17 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland ayaa caawa waxa si mugle loo soo agaasimay xaflad ka dhacday waddanka Imaaraadka Carabka, magaalada Dubai. Xafladdaasoo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka yimi waddankii, jahliyadda reer Puntland ee ku nool waddanka Imaaraadka iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Xafladdii ayaa waxay u dhacday sida.
1998-dii horraanteedii ayay isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Puntland isugu yimaadeen magaalada Garowe, shirkaasoo muddo fara badan socday. Nasiib wanaag, gabagabadiisina ay ka soo baxday dowlad goboleedka Puntland aynu caawa u dabaaldegayno 17 guuradeedii. Halkaas waxaa asaaskaas asaasay runtii rag fara badan oo leh siyaasiyiin, aqoon-yahan, isimo soo jireena. Dhammaantood waxaan intii dhimatay Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, intii ma garanaysaa xanuunsanna in Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana in Ilaahay u siyaadiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Puntland waxay heshay horumar iyo nabadgelyo. Waxaa u dhismay dowlad mu'asasaadkeedii u dhan yihiin, golaha sharci dejinta leh, golaha garsoorka leh, golaha xukuumadda leh. Kala damayn, nabadgelyo iyo horumar baa lagu helay. System caalamkan iyo Soomaalida inteedii kale lagula xiriirana waa lagu helay. Qarannimada Soomaaliya ilaa iyo maalintii la dhisay ilaa maantay waxay u tahay lafdhabar. Waxay ku bixisay maalkeeda, maskaxdeeda iyo muruqeeda.
Waxaan doonaynaa hiigsiga 2016 electionka Puntlandna waa ka dhacayaa, Jubbalandna waa ka dhacayaa. Ballan baan igaga qaadnay. Waa nina duulaan ma ku nihin. Nabad baan doonaynaa, Soomaalinimaan doonaynaa, maslaxad guud baan doonaynaa. Yahow madaxdii ah, war cadaalad baan iga doonaynaa.
Puntland, laakiin waxaad ogaataan 1da Agoosto iyaduna inay tahay maalintii federaalka Soomaaliya. Waa maalintii 825 qof oo ergo ah oo ka tirsan Soomaalida oo dhan ay ansixiyeen dastuurka kumeelgaarka ee dalku maanta leeyahay. Kaasi waxay guul u ahayd dowladda Puntland oo iyadu u ahayd udubdhigid fikirka federaalka inuu hirgalay, oo maanta dalka Soomaaliya oo dhan nidaamkiisu ay ka dhalatay jamhuuriyaddii labaad 2012-kii bishii Agoosto 1deed. Marka xafladdan waa laba xafladood oo isdul saaran oo runtii habboon in si joogta ah loo xuso, mar walbana la xusnaado.
Maatada hagrashada ka daa, Puntland hooyada dalkee nafluhu ku hirtay ahayd, habboon nabaday ahayd, hannaan wacan bay lahayd, hadh aan dhisannay ahayd, heshiiskii beelihiyo dastuurkii hoos u eg.
Waxaa la yidhi Puntland waxay ahayd qobtalka. Qobtalka waxaa la yidhaahdaa marada laysku tolo oo awrta la saaro. Reer miyiga intii aan ahaan jirin waxa weeye markaa mara guduudan iyo mid cas iyo mid weeye. Sidii laysugu qobtalay oo laysugu sameeyey, qabiil odhan maayo anigu, laakiin degaan ahaan sidii wax laysugu sameeyey qobtalkaa in la ilaaliyo, Soomaali weynna aynu ka talinno.
Shacabkayga reer Puntland ee caawa madashaan isugu yimid inaan warbixin yar ka siiyo dalkeennii, dadkeennii iyo dowladdeennii Puntland. Ugu horreyn, dalkeennii iyo dhulkeennii Puntland nabad iyo horumar wanaagsan ayaa ka jira, gaar ahaan amniga oo deegaamadeennu caan ku yihiin. Dowladdeennii Puntland ee uu inoo hogaaminayay madaxweynaheena Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay ku dadaashay sugidda amniga iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha.
Waa mid sidii lagu daaweyn lahaa waxyaabaha midnimada Soomaaliya wax yeelaya ama dalka kala geynaya lagu daaweynayo wey. Waayo ujeeddada Puntland oo dhan waxa weye waa inay midnimo waddanka la isugu yimaado iyo dowladnimo. Waad la socotaan Khamiistii dhoweyd golaha wasiiradu shirki ay lahaayeen, dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday, maadaama uu jihadii ka leexday ama si wanaagsan u socon qorshihii 2016-ka Soomaaliya, in shir wada tashiya la isugu yimaado Puntland oo Soomaaliya oo dhan ay ka tashato bal Sidii lagu sixi lahaa qorshahaas ama doorasho saxa lagu gaari lahaa.
Mashaariic fara badan baa dalka ka qabsoomay, sida uu haddaba la sheegay oo wasiirkii ka horreey sheegay ee ugu horreysay arrimaha infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo aad iyo aad muhiim ugu ahaa dalka, in dhismihii garoonka Boosaaso aad iyo aad meel fiican u marayo. Aad buu wasiirku u mahadsan yahay, kama tago, habeen iyo maalina wuu kor taagan yahay, waxaana uu jecel yahay Disembar inuu dhammaado, aad ka duushaaniin kuna soo degtaan. Sidoo kale waxaa nasiib dowladdu u heshay ballaarinta dekedda Boosaaso oo aad iyo aad ah kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan, haddana hawsheedii bilaabatay, aananu rajaynayno sannadaha soo socda in containerskii iyo maraakiibta waaweyn adduunka isaga gooshaysta inay ku soo xirmaaneen kana dhoofaaneen oo ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya intuba ay ka faa'iidaysato.
Deeqa Maxamuud Qaloombi, Somali Cable, Sharija.